Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xog muhiima ayaan idiin wadaa. Xogtaas oo naga soo gaadhaysa halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa iyo weliba caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xogta koowaadi waxa ay ku saabsan tahay hogaamiyaha maamulka Ciro oo aan ilaa iyo hadeerto jaan iyo cidhibtoona meel uu dhigay aan lahaynin, kadib markii uu dhuumasho uu kaga baxay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Odaygii Ciro ahaa ee sida firiiga iyo sii dhoweynta marka uu baxayo lasii dhoweyn jiray, maanta waxa uu marayaa heer uu gabasho iyo dhuumasho uu ku baxo. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado xog aan idinla wadaagay saaka kuna saabsane diyaarad ay leedahay dowladda dalka Yuhuudda kana soo kicitintay halkaas iyo Talaabiib kuna sugneed gudaha magaalada Hargeysa ayay hadda iyo waqti xaadirkan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadashay. Haddaba sidii aan wax idinku sheegay ayay iyaduna hadeerto si toosa u sheegtay. Bal waxa ay tidhi, halka ay soo martay iyo qaabka ay ku soo gashay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Iyo weliba dhinaca kale, shacab weynaha ku dhaqan reer Berbera ayaa iyagana cabsi xoogani soo food saartay kadib xaaladahan cakiran ee dul hoganaya halkaas iyo Geeska Afrika. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudaydiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogo aad iyo aad u muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Ugu dambeyn, hogaamiyihii dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maamulka Somaliland ayaan ilaa iyo hadeerto meel uu aaday aan la garanaynin. Shacabkiisii reer Somaliland ama Waqooyi Galbeed ayaa baafinaya. Waxay sheegeen in markii ugu wardambeysay uu ku sugnaa gudaha aqalka madaxtooyada ama aqalkii hore ee marxuum Maxamed Siciid Xirsi Morgan, laakiin hadda u ah madaxtooyada Somaliland uu ku sugnaa. Haddaba xogta aanu helano ayaa sheegaysa ilaa iyo hadeerta meel uu aaday aan si toosa loo garanaynin. Ma Imaaraadku aaday, ma Talaabiib buu aaday, mise meel kale ayuu aaday? Warar hoose oo la isla dhex marayo ayaa sheegaya inuu aaday halkaas iyo Talaabiib, laakiinse xogtaas oo aanu ka daba tagnay waxaa noo soo baxday, welibana noo caddaatay inuusan aadin halkaas iyo Talaabiib ee u aaday halkaas iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Lama oga sababta iyo safarkiisa waxa uu daaran yahay, waa sida ay xoguhu ay sheegayaan. Arrinta laakiin la isweydiinayo ayaa ahayd, Cirihii markii uu baxayo roogga cas loo dhigi jireen, Cirihii marka uu baxayo boolisku ay sii macsalaameyn jireen oo salaanta uu ka sii qaadan jiray, maxaa keenay maanta in uu si dhuumaalaysiya uu ku baxo? Maxaa keenay maanta in gaadhi madow inta lagu qaado garoonka lagu geeyo, daaqada diyaaradda si toosa looga furo, welibana halkaas si toosa looga saaro? Waxaa sababay 35 sano ayay garaacayeen albaab kasta, 35 sano ayay wacayeen lambar. Ugu dambeynse shaydaan ayaa si toosa uga qabtay ama albaabadii ay garaacayeen oo dhan kii u mudnaa oo ay doonayeen oo ah albaabkii Jahanaba ayay garaaceen oo waa laga furay. Ogsoonow, qofkii Yuhuud la xidha sidaas uun ayaa u dambeynaysa, inuu dhuumasho u ku baxo, inuu siibto iyadoo aan la arkayn, inuu duso sidii qof maandhara, sidii qof dilaa ah, sidii qof waxaday, sidii qof tuuga ayaad dhuumaalays ku jiraysaa. Maxay tahay sababtu? Dowladaha kale dadka la shaqeeya ama ku xidhan waad aragtay, si xayiyay u nool yihiin, si xayiyay safar u galayaan, u baxayaan, u soo laabanayaan. Maxay tahay Yuhuudda? Yuhuudda waad og tahay, caalamkii oo dhan meel aan laga nicin Haba yaraatee ma jirto. Meel kasta ayaa laga nacay, albaab kasta ayaa laga soo xidhay, waana sababta keentay in meesha ay maraanba ay noqdaan tuka cambaarleh. Isku soo wada duuduub, Ciro xaalad khatara ayuu maanta ku jiraa. Welibana xaaladan tani waa sahalo, waxay kasii darasaa marka xedho iyo fandhaalo ay kala dhacaan, Xuutiyiintu ay soo cabeystaan, dowladda federaalka iyo Turkiguna soo cabeysto, dhankan iyo Jabuutina iyaduna ay soo cabeysato. Markaas ayaa qiyaamo yar oo toosa ayaa ka dhici doona. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba una soo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinna ka soo saartay diyaaraddii aan idinla wadaagay xogteeda ee weliba sida dhuumaalashada ah ku timi halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Xubno ka dhowdhow hay-adda saadaasha hawada ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in maanta diyaarad ay leedahay dowladda dalka Yuhuuddu ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Diyaaradda ayaa la sheegay in ay dansatay raadaarkeeda markii ay soo gashay halkaas iyo hawada Hargeysa, taas oo keentay in aan la helin magaca iyo lambarka duulimaadka, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah. Warar kala duwan ayaa arrintan ka soo baxaya, kuwaas oo qaarkood sheegayaan in diyaaraddu ay siday saraakiil ciidan oo u dhashay dowladda dalka Yuhuudda, halka warar kalena ay tilmaamayaan in saraakiishaasi ay ka mid ahaayeen saraakiisha sirdoonka Mossad. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmiya oo ka soo baxaya dhinacyada ay khusayso, iyada oo xaaladda ay weli tahay mid wareerkeeda iskhilaafsan yahay, xaaladuna halkay u adkeed ay marayso. Waa dowladda federaalka Soomaaliya waxay carabka ay ku dhufatay oo ay sheegtay xogtii aan saaka anigu idinla wadaagay. Waxay sheegtay in diyaarad ay leedahay dowladda dalka Yuhuuddu ama Israa'iil ay ku sugan tahay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxay sheegtay in diyaaraddan ay raadaarka gebigeedaba ay dansatay si aan loo ogaan cidda hawada soo gashay, halka ay ka timi iyo sida halka ay weliba ay ku socotaba. Hase ahaatee, xogtaas aan anigu horeyto idinla wadaagay, diyaaraddu waa noocan weeye, lambarkeeda iyo magaceeda, halka ay ka timi oo dhan halkan ayay si toosa ugu qoran tahay. Haddii aad rabtid muuqaalkana, muuqaaladeenii hore ee saaka ahayd ayaa dib ugu laaban kartaa. Isku soo wada duuduub, arrintan ayaa waxa ay ku caddeynaysaa in weli hawada Soomaaliya aysan safe ahayn. Haddii EVC-hii ay dowladdu iska xakamaysay, haddii EVC-hii ay dowladdu gacan bira ay ku dhigtay, maanta waxaa bilaamatay in hawada dhuumaalaysi lagu soo galo. Horey waan idinku sheegay, haddii aad tahay Yuhuud ama aad taageertid ama aad la shaqaysid, sidan ayaa ku dambeynaysa. Waad ogeyd saraakiishii, wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa qardajeex iyo dhuumasho ku soo galay. Ciro dhuumasho ayuu ku baxay, kuwii kale wariyaasha sheeganaya dhuumasho ayay ku soo galeen. Haddana waatan diyaaraddan laftigeeda dhuumasho ayay ku timi. Waxaynu ogeen qof tahriib ku soo gala, qof dhuumasho ku soo gala, qof daaqadda ka soo gala, laakiin diyaarad tahriib ku timaada iyo dhuumasho ku timaada maxay ku caddaynaysaa? Waxay ku caddaynaysaa inay baqdin ay qabto in awooddii dalka ay gacanta ugu jirto hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka dhinaca dhulkana Itoobiya iyo halkaas iyo Jigjiga iyo Wajaale iyo qardajeexaas ayaa lasoo maraya, isla hawada laftigeedana dhinacaas marka lasoo maro oo lasoo gaadho halkan qam, raadaarka oo dhan ayaaba la dansanayaa. Waa si aan loo ogaan, sababtoo ah shantaraalka u weyn raadaarada diyaaradaha lagala socdo wuxuu ku yaalaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mahadda iskale kana soo wareejiyey halkaas iyo dowladda dalka Kenya. Diyaarad kasta oo soo gashay lambarkeeda si toosa ayaa loola socdaa. Waa inay informationkeeda ay soo gudbisa iyadu: diyaarad heblaayo heblaayo, wadan hebel baan ka imi, halkaas iyo magaalo hebel ayaan u socdaa. Isku soo wada duuduub, xaaladdu jiq ayay ku tahay nimankii dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Wax badso ayay islahaayeen, laakiin wax beel ayay u dhashay. Iyagu waxay rabeen inay guulaystaan oo ay gaadheen horumar ayay moodayeen, Laakiinse albaabo aan la garaacin ayaa jira. Albaabo waxaa jira haddii aad garaacdid ay dadkii hore kula socday ay kaa hadhayaan, haddii ay albaabo kale ay garaaci lahaayeen. Waayo, sababtoo ah gaaladu way isdhaamaan. Yuhuud ninka albaabkeeda garaacay nin adduunka khayr ka sugaya ma aha, aakhirana hadda wax ka horeeyaba hadda ma garanayo. Bal maa dowladaha kale haddii ay la xidhan lahaayeen ama ay ku xidhan lahaayeen, maxay kaa dhimi lahayd? Yuhuud oo Ilaahay nacladay oo Qur-aanka lagu sheegay oo meel kasta laga nacay oo xataa iyagii laftigoodii ayaa isnacay. Dowladihii kale ee gaalada ahaa ayaa macnaha karaahiyeysanaya oo nacayba. Waa dad meel kasta laga soo inkaaray ayay waxay u doonteen inay magangeliyo aqoonsadaan, wax taraan, wax u dhisaan, wax siiyaan. War kuwan iyagiibaaba sakaraada, iyagiibaa la nacay, iyagii baan waxba haysan. Maad irsaaqad kale iyo meelo kale iyo dowlado kale inaad u raadsataan ayay ahayd, laakiinse tani way idinka banjartay ama way idinka xumaatay. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonto diyaaraddii dambe ee weliba isku dayda inay amarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay jabiso. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Ilaa intee in la eg ayay maleeshiyaadku ku sii jiri karaan dhuumashadaas? Bal wixii fikirkaaga ah commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.